Guddiga abaaraha ee gobolka Togdheer oo kaashanaya hay-adda samafalka Geeska Afrika ayaa kaalmo raashina gaadhsiiyey ku dhowaad 2000 oo qoys oo ku dhaqan sagaal degmo oo ka mida degmooyinka gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ka mid yihiin degmooyinka Kalbarre, Qoyta, Qoryaale, War Cimraan, Balidhiig, Dhoqoshay, Waraabeeyo, Duruqsi, Riyo Xidho iyo weliba deegaano hoos yimaada Oodweyne. Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Cige oo ka mida saraakiisha hay-adda samafalka Geeska Afrika ahna madaxa mashaariicda hay-addaasi iyo Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiriye oo ka mida culimada guddiga abaaraha gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey ujeedada kaalmadan ay gaadhsiiyeen degmooyinka gobolka.
Halkan waxaa ku qaybinaysa macaawino raashinah oo loogu talagalay dadka danyarta ah oo ka kooban bariis iyo sonkor iyo daqiiq. Hay-adda samafalka Geeska Afrika, amba loo yaqaano Hay'at Alqarni Al Ifriiqi Alkhayriya, hay-addoo runtii ugu tala gashay gobolkan inay gaadhsiiso deeq raashinah oo ka kooban ilaa 2000 oo qoys, qoyskiina uu qaadanayo saddex haaf oo raashina iyo laba caagadood oo saliida, haaf sonkora, haaf bariisa, haaf daqiiqa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa ciddii soo bixisay iyo ciddii sababta u ahayd labadaba inuu miisaanka xasanaadkooda ugu daro.
Waxaannu ka guddoonay 2000 oo kiish guddida hay-adda khayriga ah ee Qarniga Afriiqi ama Geeska Afrika, annagoo ah guddida taakulaynta gobolka Togdheer. Aad iyo aad baanu deeqda idin soo gaarsiiya dadka masaakiinta, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa halkay ka soo bixiyeen Ilaahay badel khayr qaba inuu siiyo. Haddaanu nahay guddida taakuleyntana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanaanu gaarsiinay dadkii masaakiinta ahaa ee hay-addaas raashinkeena soo gaarsiin, dadkii waanu gaarsiinay.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta degmooyinkaas ayaa iyaguna ka mahad celiyey kaalmadan una duceeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay soo gaadhsiinta kaalmadan.
Waxaan ahay guddoomiyihii degmada Qoyta. Waxa weeyaan deeq raashina ayaa loo keenay dadka degmada Qoyta ku nool, waxa weeyaan tuulooyinka, waxa weeyaan degmada gudaheeda. Dadkaas waxa weeyaan way u baahnaayeen runtii. Waxa weeyaan dadka soo bixiyey ee aayadda soo bixisayna Ilahay waxaan uga baryaynaa meesha ay ka soo saareen Ilaahay khayr ugu bedelo.
Goobtan waa degmada Qoryaale gudaheedii. 260 qoys ayaa hay-adda caalamiga ah ee samafalka Geeska Afrika ay ugu qaybisay cunto. Walba waxaa la siiyey 75 kiile oo raashina iyo 6 kiile oo saliida. Waa raashin qoyska ku filan. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa hay-addaas Geeska Afrika ee samafalkaa. 260 qoys oo jilicsan oo u baahan ayay cuntadaa u qaybiyeen. Ilaahay waxaannu uga baryaynaa xasanaad wax khayr leyn Ilaahay ugu beddelo halka ka soo saareen.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.